Al Afwaaji Restaurant Bakery and Pastry waa makhaayad cusub oo lagaga furay magaalada Boosaaso, gaar ahaan jidka 30-ka ee xaafadda Biyo Kulule, taasi oo ka kooban qeybo badan oo loogu talagalay macaamiisha. Waxaa daafuray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, waxaana munaasabadda daafurka oo lagu qabtay gudaha Al Afwaaj ka qeyb galay culimo udiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada Al Afwaaj Restaurant ayaa bulshada la wadaagay adeegyada ay u hayso, kuna soo dhoweeyey Al Afwaaj Restaurant Bakery and Pastry.
Marka labaad, waxaan ka cudur daaranaynaa, waxay ahayd inaan furitaankeenu uu ahaado furitaan sidaan ugu talagalay inuu noqdo, laakiin waxaa nugu dheeraaday oo aad noogu dheeraaday oo aan ka tabanayna oo magaalada ay ka maqan yihiin dadka farsamada maarkano ka shaqeeyo oo aan hawshaan u dhiibannaba mar walba ma arkano sidii la raba aan ugu soo bixayn. Laakiin Ilaahay mahadii weeye, maanta Ilaahay wuxuu noo soo geliyey inaan furno madcamkan. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka bedeli doono magaalada Boosaaso, waana idinku soo dhoweynayaa.
Dee waxaanu idinku soo dhowaynaynaa meeshaan aad u jeedaan oo sharafta badan oo ka kooban lix qaybood: qaybta cuntada, qaybta cabitaanka, qaybta mushaarwada, qaybta roodhiga, qaybta buskuda iyo macmacaanada, iyo qaybta hilibka oo gaara iyaduna, taasoo insha Allahu gacmo furan laydinku soo dhowaynayo. Wax walbana insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo ay diyaar idinku yihiin. Waxa kaleeto oo taasii dheer, baakin aan maarata ciriir ahayn oo baabuurta la dhigto oo furan inay meeshu leedahay.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeya guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ayaa bogaadiyey horumarka baaxadda leh ee bahda Afwaaj kusoo kordhiyeen magaalada Boosaaso, allana uga baryey inuu u barakeeyo ganacsigooda.
Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xafladatan lagu daahfurayo Afwaaj, oo aan isleenahay runtii Afwaaj hadda ma dhalan, laakiin waxay hadda jirtaa muddo dhowr sano ah. Waxaana la odhan karaa tuulada Afwaaj, lama odhan karo runtii inay tahay business kooban. Waxaa hore u jiray, aan ognahay, supermarket. Waxay soo kordhiyeen apartment dadku degayaan, hotel iyo hotel isku jira ah. Waxay soo kordhiyeen maanta cafeteriaha kan iyo madcamkan aan joogno. Waxay noo dhiseen masaajid. Marka waa runtii waa ganacsi ballaaran. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u barakeeyo Cabdirasaaq horumarkan uu sameeyey.
Waxaa maantana inoo cusub oo aan rajaynayno inay hal abuur cusub iyo waxyaabo cusub oo ummaddu ka faa'iidaysato oo dhinaca cuntada iyo dhinaca waxyaabaha kale oo baahida ummadda ah. Alafwaaj waan bogaadinaynaa arrimaha, aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku howlan horumarinta deegaanka iyo magaalada iyo bulshada.
Al Afwaaj Restaurant, Bakery and Pastry, aad baan runtii u soo dhowaynaynaa ganacsatada iyo qof allaale oo degaankiisa iyo bulshadiisa wax ku soo kordhiya. Waxaan leenahay ganacsatada kalena sidaas oo kale ah ha ugu dhiirato bulshada, ma garanaysaa, wax u taraya ku soo kordhiso degaankooda iyo bulshadooda. Maxamuud, sidaan ognahay, ganacsatada Cabdirasaaq wax badan buu hadda ka hor qabtay, maantana waxaanu joognaa maqaaxadan casriga. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan tahay baan leenahay. Jasaak Allah khayr.
Waa soo dhowaynaynaa horumarka iyo quruxda magaaladeena kusoo biirtay. Dee imaadaan leenahay, waana u mahad celinaynaa Cabdirasaaq, maasha Allah, waana soo dhowaada gacmo furan.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Saalkiiba TV, Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.